Magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar waxaa habeenkii xalay ahaa laga daafuray xarun cusub oo jimicsiga ah, jiimka ah. Xaruntaasi ayaa waxaa daafuray ganacsadaha ahna tababaraha orodada heer caalami, Jaamac Maxamuud Aadan Jaamac Karaaciin. Munaasabadda furitaanka xaruntaasi jiimka ah ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Saraar, mas-uuliyiinta degmada Caynabo iyo waxgarad iyo aqoon-yahan kale. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay mulkiilaha xaruntaasi, Jaamac Maxamuud Aadan Jaamac Karaaciin, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey xaruntan cusub ee jimicsiga oo uu sheegay in loogu talagalay inay ku jimicsadaan dhalinyarada cuslaatay.
Mahadsantihiin ka qaybgalkaan ka soo qaybgasheen furitaankii jiimka Caynaba laga furay. Baahiyaadka markaan ogaanay inay reer Caynaba u baahan yihiin jiim, ayaa dad badan oo aanu asxaab nahay oo daneeya caafimaadka ayaa igula taliyay inaanu jiim ka furno. Muddo dheer ila daba socday. Marka dawladogteena waxa ugu muhiimsan noloshana waxa weeye caafimaadka. Jirkuu qurxiyaa jiimku. Marka la lugeeyo, la ordayo, wadnaha iyo mashiinka, laakiin jiimku dhismaha jirku qayb ka qaataa. Qofka jiimka gala uu ka duwan yahay jirkiisu dad kale, uu ka qurux badan yahay jirkiisu. Markaa dee jirkanu qurxinaynaa reer Caynabo. Imika dee Caynabo waa magaalo weyn bay isu dhigtay, waynu ognahay. Malaa'inta ka dhineed ee dadku aad bay igala hadlayeen, rag badan oo asxaabna igala hadlayeen waxay ahayn jiimka oo inta hore igu qalqaalinayay. Jiimka waa inagaa keennaye, dee waynu ka faa'iidaysanaa. Aynu qaadkan iyo soo jeedka iyo waxa ka fiican galabtii qofku inuu nus saac jirkiisa naftiisa geliyo, wax ka qaalisan ma jiraan. Marka waxaad ka tilaan dhalinyarada iyo odayaashaba. Anigu horta jiimka waqti waxba dumarkan waqti baynu siinaa gooniya. Marka waxaan rabaa inaan kala taliyo, kuma degdeg ma fiicna inaad markiiba culays ku qaaddo, ma fiicna, dhaawac buu keenaa, dhibaato kale uu keenaa. Laakiin si yaroo tarbiyadaysan oo qofka jiimka jooga aad step step marba yar aad xoojiso. Iminkana waxaan rabaa inaan dee ragga qaar tuso demonstration yaroo 2 daqiiqa markuu.
Barasaabka gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, maayarka magaalada Caynaba Maxamed Heybe Maxamuud, isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Saraar Xuseen Axmed Cawad iyo sheekh beledka magaalada Caynaba Sheekh Maxamed Shirada Khare oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa si weyn ugu ammaanay ganacsada Jaamac Maxamuud Aadan Jaamac Karaaciin tallaabooyinka dhinaca horumarka leh iyo ganacsiyada cusub ee uu maalinba maalinta ka dambaysa kusoo kordhinayo gobolka Saraar.
Mar labaad waxaanu dhammaantiin baynu kusoo dhaweynaynaa furitaanka jiimka ama goobta jimicsiga lagu talagalay ee Caynaba oo inoo furay runtii, oo aan uga mahad celinayno Jaac Maxamuud Aadan Jaac Karaaciin, oo ogeydeen awalba inuu qaybo badan oo gobolka ah, hadday tahay isha Waridaad, isha Caynaba, garoonka caweyska Caynaba, kaalintii shidaalka, waxyaalaha had iyo goor bulshadu u baahan tahay in la garab taagan. Waana dadka qura aan odhan karno runtii waa dadka wax ku soo celiyey gobolkii Saraar, qurbajoogta gobolka Saraar. Fariin baan u dirayaa marka hore intaana jiimka ka hadal, aan leenahay baahiyaadka gobolka jira qofba inuu meel dee ka galo ayaa wanaagsane, inaa xaggiina ka gashaanba oo idinkuna waxyaalaha kale dhiman aad samaysaan. Jaac Maxamuud Aadan waxaan uga mahad celinaynaa. Hadda jiimkan yaalla meesha haddii qarash ahaan la eego waa lacag aad u fara badan. Hadiyo goorna dad badan anigu kala hadalay waxay u gelin waayeen goormay lacagta intaa leeg nooga soo noqonaysaa meeshaas. Laakiin Jaac kama fakerayo goormay kama soo noqonaysaa lacagta intaa leeg Caynaba ka soo noqonaysaa, inuu bulshadiisa iyo dhallinyaradiisa iyo dadweynaha gobolka Saraar ka faa'iidaystaan dhammaantoodba ayuu u sameeyey. Tan aad baan uga mahad celinaya.
Insha Allah meeshan waxaan odhanaynaa Ilaahay ha barakeeyo. Waa jimicsi, waa wax loo baahnaa, waa ragga waayeelka maaragtay iyo dhallinyarada. Anigu waa u baahanahay.
Hadda waxaan la qabaa isuduwaha sportiska iyo dhallinyarada iyo ciyaaraha. Runtii jaamacaddii roolka uu maanta inoo buuxiyey aad baynu uga mahad celinaynaa, ka gobol ahaan, ka degme ahaan, ka shacab ahaan aad baynu uga mahadnaqaynaa. Waana wax runtii gobolku dee u baahnaa oo muhiim ahaa, caafimaad ahaan muhiim u ahaa, jidh ahaan muhiim u ahaa, oo runtii jiimku wuxuu ka mid yahay waxyaabahan indoor activity-ga la yidhaahdo ee runtii aan dibadda lagu ciyaarin ee gudaha lagu ciyaaro ayuu ka mid yahay. Dhallinyaradana runtii waxaan kula talinayaa dee jiimkaasi joogteyn buu u baahan yahay, in la joogteeyo oo si bilaha kaadhka aynu qaadanno oo aynu joogteynaa buu u baahan yahay. Haddii aad habeen gasho, habeena ka boodboodo, dee waxay noqonaysaa ciyaar runtii jidhka uu la qabsaday oo aanad runtii samirkeeda la doonayaa. Inagii gobolka doonaynay dee qayb bay ka tahay waxyaabaha marka layna ku qiimeynaya goobihii recreational placeska in gobolkeena uu yeesho, ee dalxiiska loo imanayay, ee sportiska kala duwan lahaa, ee dhallinyaradu runtii waqtiga ay ku qaadanaysay.
Runtii waxaan u mahad celinayaa muwaadinkeennan qaaliga ah ee Jaamac, ee runtii ganacsigiisii, ma garanaysaa, dee uu geliyey waddanka gudihiisa.
Qaybo badanna uu ka sameeyey hodheello iyo ganacsi kale. Ganacsigan maantana uu ku soo kordhiyey gym-ka Caynabo, oo runtii xagga caafimaadka iyo qaabka jidhka dhismahaba ee runtii dhisaya. Waxaan leeyahay Jaamaco, aad iyo aad baad runtii kaaga mahad celinaynaa inaad soo gelisay gobolka, aad keentay adeeg loo baahnaa. Adeegyada loo baahnaa waxay kordhiyaan sumcadna u yeelaan gobolka, dadkuna bulshaduna de waxay uga faa'iidaa dee si ma garanaysaa toosan bay uga faa'iidaan. Marka waxaan bogaadinayaa runtii fikirkan uu soo kordhiyey Jaamac, runtii halabuurkana ah, bulshadana ay u baahan tahay, dhallinyaradii iyo waayeelkii iyo da'dii dhexeba. Runtii waxa weeyaan waa gym qaab dhismeed jidhka ah oo runtii loo baahan yahay. Diinteenna bay nagu boorinaysa in dee jidhka bani aadamka la dhiso. Dee innagaa ka faa'iidaysanayna oo inta badan dee waxaynu iska fadhinaa guryahaynu iska fadhinaa, ma soconno, ma cararno. Marka innagaa laynoo keenay, innagaa laynaga naxaye, dee innaguna aynu ka faa'iidaysano.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.